Maalmahan dambe waxaa baraha bulshada kusoo badanayo isqaqabsi aad u fara badan, taas oo la xidhiidha dadka baraha bulshada caanka ka ah. Maalmahan hadda inoogu dambeeyey waxaa isku dhac la sheegahaya inay isku dhaceen Baabajey oo aad oo caan ooga ah baraha bulshada iyo ninka la yidhaahdo Daahir Calasow. Daahir Calasow waxaa la sheegahayaa inay isku dhaceen Baabajey, Daahirna meel uu kala soo qabsaday hadda oo fiican lama sheegahayo. Gabadh la dhaho Wiilo iyo Daahir baa waxaa isku dhacay, Baabajey yaa isku dhacay. Daahir Calasowna meeshuu kasoo booday. Waxaan arkaynay ninkii la dhihi jiray Baabajey oo oynaya oo aad isku yar ciilaya oo leh wuxuu report iyo balaayu iga saaray TikTok-aygii iyo Facebook-aygii iyo maxaan ku dhahaa YouTube-kii, oo uu ooyhayo oo cabaadahayo. Kadibna waxaan arkaynay baraha bulshada odayaal iyo hadlahayo le ninka faraha ka qaad iyo wuxuuna dhahay waan ku dilahayaa. Cabdi, maxay tahay horta waxaan baraha bulshada la isku haysiyo, ninkan nin kale waan ku dili iyo ninkii Baabajey ahaa ee ooynhaya miskiinka ahaa iyo gabadhii Wiile ahayd oo iyadana wax sheegto Farmaajo mar wax ka sheegto raali gelinaysa iyo Daahir as waxaa kasoo gala dhalinyaradaas?
Wallahi horta Colaad waa mahadsan tahay. Horta dhalinyaradan baraha bulshada caan ka ahaayeen, Wiile iyo Baabajeyna ayaga saaxiibo ahaayo, baraha bulshada isla soo geli jiray, YouTube-ka iyo waxooda way kala kacsan jireen iyo TikToka. Marka maalin baa waxaa dhacday in Wiilo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wax ka sheegto, weerar ku qaaday. Marka Baabajeyn wuxuu dhahay: "Xabiibul malaayiin maxaa ka rabtaa? Ninkaas waa nin shacabku ay jecel yihiin, waa nin Soomaaliya micnaha oo madaxweyne kasoo noqday, shacabka Soomaalina aad ay u jecel yihiin, maxaa kuu geeyey camal?" Marka wararka waxay nagu soo gaarayaan inuu ninkan oo ka xanaaqay Farmaajo soo u taageeray iyo xabiibul malaayiin soo Farmaajo ku dhahay. Daar Calisoon waa ognahay meesha uu qadiyadda Farmaajo asi meesha kala joogaan, inuu mar walba Farmaajo eediisa iyo caydiisa baraha bulshada ku hen jiray. Marka Baabajey halkaas uu ka galay, wuxuuna ku yidhaa layiri: "Baabajeyow, haddii aad taageeraysid isheeg Farmaajo, Hawiyaa ku dili doono." Marka asaga anaa ku dilayo toos uma dhihin, laakiin wuxuu yidhi yaa layidhi Hawiyaa ku dili doono. Marka Baabajey wuxuu yidhi: "Anigana Hawiye geesaan ka ahay, ree abtina way ii yihiin." Marka wuxuu dhahay gees aniga lama boosi karo. Marka qoys degan magaalada Muqdisho ayuu dhahay waa ree abtiyaashay. Ree abtiyaashna way hadleen, waxayna dhaheen: "Annaga dad gambanayana ma nihin, dad qarsoonna ma nihin, ninkaasna waa wiilkeena. Haddii aad ii sheegay Daara Calisow iyo qof kale ku xadgudbana asaga u taallaa, haddii dhibaato iyo cijo foodeedna wax kasoo gaaraan, annagaa ii sheega qofkii oo gaarsiiyey annagaa u taagan. Marka qof la hadli karana ma lahan." Marka wuxuu sheegayay in la dhahay xataa ciidamo iyo technica kuwaardiyeysa kusoo dirnaa. Waxaan dhaho yiri: "Maya, ani nin maskiina ahay, iska qaraabto, ciidan iyo technicana ma rabi, laakiin ha laiga warhayo, haddii lacali lii dilo meeshaasaa laiga soo gala, hala ogaado." Saasuu dhahay Mahadow.
Daahir Calasow waxaan ognahay inuu yahay nin aad u dhib badan oo dulmi badan, dadka baraha bulshada kolba qof la dagaalo oo qabsada. Hadda ugu dambeyntii xitaa wuxuu la diriraa madaxweynayaasha Soomaaliya. Waxaan ognahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo caayi jiray oo dhibi jiray oo nafta u keeni jiray. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona hadda wuu dhibi jiray, asna wuu caayi jiray. Marka waxaa weeye asaga wixiisu wax hadla ahoo meel ujeeda ma aho, sida lagu yaqaano waa nin uu dadka uun aada iskaga dhibaateeya. Marka hadda waxaa la sheegahayaa in ay odayaal ay hadleen ayna dhaheen ninkaas faraha kala bax, ninkii dilaana annaga u aarayna ama iska dhicinayna. Baraha bulshada buuqaas ayaa maalmahan ka socda. Daahir Calasow, Farmaajo kumanaan iyo malaayiin ruuxa Soomaali baa taageerta. Hadduu ninkan miskiinkaa taageeray, ma intaa keliyo ninkan u waxyeeleyno, u dilahaya, u dhibhaya? Midda kale, Wiili iyo ninkan la yidhahda Baabajey weligoodba way soo wada ciyaari jireen, saaxiibbay ahaayeen, waxbay isla duubi jireen, way isla socon jireen, waa la arki jiray. Inuu hadda waxaa soo dhex galana maba ahayn. Maxaan is dhihi karnaa ninkan kolley inuu dhibaateeyo dadkan oo masaakiinta maxaa ku kasbay Daahir ah?
Wallahi horta Daara Calasow nin iska dhib badan waaye. Marar badanna baraha bulshada waa aragnaa asagoo Sharma Boy ku dhegan, asagoo ku dhegan ilkira Ilka Case, marba qof ku dhegan oo isheega waxaa laleeyahay wuxuu ka xiray Facebookyada iyo TikTokyada iyo wuxuu ka xiray YouTube-ka iyadoo la dhahayo YouTube-ka xataa waxaan jabsadoo dhihi jiray Shiino Culay miya, isagoo seestan xataa mar waa arki jiray. Marka Daara Calasow waxaa waaye waa nin lacag haysto, haddana lacagta uu isticmaalo si qaldan, in qof la weeraro, in la waxeeyo. Xataa Maraykanka tegay isagoo dhahayo gurigii Afqalooc waa kana, Ilka Case Afqalooc gurigiisaan taaganahay, Ilka Case oo soo bax kan saan yeel, oo intaas qarash ku bixiyo asagoo Yurub joogo inuu haddana Maraykan oo Holland joogo oo haddana Maraykanka tegay. Marka nin oo si qaldan baraha bulshada u isticmaalo waaye.
Lacagna wuu haystaa. Marka qofka isagoo Yurubta jooga waxaa leeyahay Muqdisho dad buu lacag siinaa, ninkaas soo diloo leeyahay. Marka Baabajey sababtaas waa sababta uu cabsaday. Marka wuu calaacalay, waa nin maskiina, meelihiisa baraha bulshadana caanka ah, haddana hada YouTube iyo waxyaaba iga xiroo leeyahay. Marka ninka la yiraahdo isheeg Daar Calis waa nin sidiisaba u dhib badan waaye, oo nin naxariis badan ma aha, waa nin aad baraha bulshada macnaha dadka ugu dhibaateeyo, marba qofuu ku dhegan yahay 24 saac. Marka ma garanayo, waxaa waaye waa uun culeyskeeda leedahay, mahadow.
Waxaan arkaynay rag odayaal ahoo ninkaa garab siinaya Baabajey oo la taagan, ree abti baan u nahayna le, macal ayeeyadii hooye la sheegahayo inay Habargidir ay tahay la sheegahayo, hooyadiina ay tahay maxaa ciddii oo Murursada ay tahay. Marka sababta dadkii shacabka, dad shacabka committee-ga markaad fiiriso, dadka shacabka waxay leeyihiin adiga abti wuu ku ooyaay kuuma aaro, away ree aabbaha ma sheegtid, ma wecel baa tahay, ree aabbaha ma sheegtid, aabbaha away. Asagu Baabajey horta reebtigii wuu noo sheegay, laakiin ree aabihii nooma uusan sheegin. Ree aabihii yaa waay, asaga Hawee cidee ka yahay?
Wallaahi horta aniga taas ma garanayo, oo nin hadda qabiilaadka iyo waxyaabahaas ku mashquul ani miihi, laakiin ninka la yiraahdo isheeg Baabajey, sidaan dareemayo dadkan iska cadcadka oo masaakiinta ah inuu yahay, raabtina ay ciddaas ay u yihiin, saas ay warkiisu eg tahay. Marka adeer wuxuu ugu faani waayey maadaama dad hubeysan aysan ahayn oo beelaha hubeysan aysan ahayn, saas darteedu ugu faani waayey. Marka reer abtigaas wuxuu isleeyahay ayaga ayaa hubeysan. Marka Daara Calisowna dhanna kasoo galaa, wuxuu leeyahay dhanka reer ayeeyada Daara Calisow asaga naftigiisa uu ku jiraa, dhanka reer abtigana waa cidaas oo Khayre iyo Gaafo xataa iisoo gurman kara uu leeyahay. Marka waxaan waa wax uun iska dhibaato isheeg baraha bulshada ka jirta waaye. Daara Calisown waxaan dhihi lahaa ninkaas maskiinka ka leexo, ha iska qaraabto YouTube-kiisa iyo meelihiisa iyo Facebookyadiisa iskaga qaraaban jiray, faraha ka qaad. Qof uu hadda ku dhegaya malahan, qofna ma caynin. Farmaajo hadduu taageerana waa fikirkiisa, qof walbana fikir uu leeyahay. Laba isla dhalatay laba wax kala taageerayso. Anagoo lix wiil oo isla dhalatay waxaan kala taageeri jirnay kooxaha Premier League ka ciyaaro, Manchester iyo Liverpool iyo Arsenal kala taageeri jirnay. Dadka isku fikir ma aha. Marka waxaa waaye qofka waxaa waaye fikirkiisa loo dhaafaa, wuxuu rabo ha taageero, asagii u taalaa. Marka pressure iyo inaa qof saartay iyo qofaan dilaa iyo Hawiyaa ku dilaya kan iyo kan, ninkaas haddii maanta la dilo maxaa laga faa'iida? Waa nin iska miskiina, waa nin curyaana. Maanta haddaa ninkaas xabad ba ku siiso maxaa ka faa'iid? Waxaa ka faa'iidaysa malaha, aakhiradaada la xumeysay, adduunkaada la iska haleysay. Ninkaas miskiinka faraha ka qaadan dhilaa Daari Calisow, mahadow.
Cabdiow, dadka baraha bulshada ku jira ee Soomaalida, ee baraha bulshada YouTube-layaasha, ee Daahir Calasow, Shiina Culay, ninkii la dhihi jiray, muxuu ku dhahaa kii kale, Ayuub iyo Nimco Joker, ummado kale oo fara badan iyo wax yar yar oo ayaguna YouTube-layaal oo iyaguna gadaal ka soo kacay, macal qeyb fanaaniina, dadkan baraha bulshada ku jira waxaan qabiilka ay isku haystaan, balaadan qabyaalada, waxaan ay fisqiga dadka ku dhex wadaan, ummadda kale ee shacabka Soomaaliyeed waxa way ka run tahay oo qabiilka iyo balaadaas ma yaqaanaan. Waxaa dhacda dadka baraha bulshada ku jira ee dhib ayagu ay keeneen, qabiil ay kiciyeen, inay dad masaakiin ahoo iska jooga dhulkii Soomaaliyeed, ayagana ay dibadaha ay joogaan, inay dadka baraha bulshada loo waxyeeleeyo, dhibaato lagu keeno. Dadkan baraha bulshada ku jira ee qabyaaladii qabiilka iyo ree hebel baan ahayn alle ku mashaqeeyay ummadda isku diraya, maxaad kula talin lahayd?
Wallahi horta heer hebel aan ahay iyo waxaas views ku kacsatid, views ay ku raadinayaan, laakiin reer hebel aan views ku raadiso waxba kuma noqonayo. Haddaa lacala views raadinaysid, wax nidaam ah ama wax sax ah ama waddada tooska ah inaad martaa fiican. Haddii wixii oo aad raadinaysan haddii maanta si qaldan ku raadiso, waxaa raadinaysa xaaraan ayay noqonayaan. Marka wax aadan hubin iyo wax aadan isheeg maanta aadan ogeyn meelay dabada la gelayaan inaad sheegto ma fiicno. Meesha haddii aa wax nolol ka rabtid oo maanta nolol maalmeed aad ka rabtid waa caadi, laakiin inaad qof caayso ama aad qabiil wax ka sheegto ama aad qabiil ku faanto iyo laandheere iyo waxaas wax la yiraahdo ma jiraan. Adduunkan lama kala laandheeresno, qof walba qof waxaa waaye isheeg Ilaahay soo ugu talagalay u uumay. Marka jareer iyo jileecna waa dad wada Soomaali ah, dadka yaan la dhibaateynin, hana la isku naxariisto. Ilaahay waxaa waaye dadka markay isku naxariistaan u naxariistaa. Ilaahayna ha laga baqo, Ilaahay ha loo laabto. Marka fitnada iyo waxyaabaha lala wareegayo iyo qabiilka iyo dadaa la dilaana ha la iska daayo, mahado.
Ninka la yidhaahdo Baabajey, Daahir Calasow waddanka ma jooge, Norway buu joogaa, halkaas wuu fogyahay, halkaa Norway buu joogaa. Mahanjabaadiisa keliya waxaanu cabaada ka keena.
Daahir Calasow waa nin dhaqaale haysto. Marka magaalada Muqdishona dad ayaa u joogo, Nairobina hadda kahor waatii Lagu xiray wiil Sharma Boy u ahay baalka YouTube-ka u hayay oo had kahor lagu xiray oo hataa isheeg cabsi ay ku jirtay. Marka Daahir Calasow dadka dad badana u shaqeeya laleeyahay, waa nin waxaa waaye isheeg dhaqaalihiisa adeegsada. Marka saas ayuu uga baqaya, Mahadow.
Warkeennii halkaa ayaan kaga baxnay ku saabsanaa Baabajey iyo Daahir Calasow oo maalmahan dambe baraha bulshada isku haysay, iyo ninkii Baabajey ahaa cabaad afka furto oynhaya. Soomaalida waxaan leenahay dulmiga ha iska daayaan, waa walaalo, way wada dhasheen, waa isku diin, waa isku af. Dhibaatada ha iska daayaan, qabiilkuna wax ma tarahaya, aqoonsi unbaa loogu talagalay, laakiin inay laysku xoog sheegto ma aho. Ninkaas miskiinka ee Baabajey ee meelihiisa iska dhutinhaya, iska qaraabsanaya, faraha laga qaaday ee laga oohinayo, maanta calacalkiisa baxay. Marka waxaan leenahay Daahirow, faraha ka qaad ninkaas.